Matala ayaan ku arkaa. Taa micnaheedu kama dhigna inaanan kugu kalsoonayn. Waxaa jira laba doodood oo adiga iyo bulshada kale ee reer Somaliland aanay dhiibanayn oo aan doonayo halkan inaan ka iftiimiyo. Midi waxay daarantahay amniga, midna waxay daarantahay diinta. Waxa weeye dalkii koobaad ee Carbeed ee Israa'iil aqoonsadaa wuxuu ahaa Egypt. Waa in bulshada reer Somaliland ay taa ogaato, waana saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya leedahay. Dalkii labaad ee aan Carab ahayn ee Muslina ee Israa'iil aqoonsadaana wuxuu ahaa Turki, isna waa saaxiibka ugu dhow ay leedahay Soomaaliya. Yaan diin lagugu soo gaban. Qodobka labaad waa qodob amniga. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa lambar waxaa jira ay ciidankeenu leeyihiin, especially ciidanka bilaysku, anuu ka faa'iidaysanaya bulshada badanayna daawanaysa, waa 9000, waa 930. Wixii aad aragto ee khalada ee aad fahmi weydo, waxaynu ku joognaa dalka 6 milyan, waa min laba indhood, waa 12 indhood, waa 12 milyan oo indhood iyo 12 milyan oo dhagood. Wixii aad xan ku maqasho, wixii aad khaldaneed aragto, waa inaad taleefankaa la xidhiidhaa. Kamarada uma baahni, innagaa kamarada socdaa. Intaa waxaan fariintaa u diraya bulshada reer Somaliland. Fariinta ugu dambaysan halka ka diraya waxa weeye, Liibanow, inaad ka qayb qaadato ololaha dowladaha sida tooska ula dagaalamaya aqoonsiga Somaliland, safaaraduhu inaynay Hargeysa kasii furnaan. Ololaha inaad ka qayb gasho oo Turkigu ku jiro, Jabuutina ku jirto, inaad ololaha nagala qayb gasho. Aadna waan ku salaamaya.
Waa mahadsanta. Waay, waxaa ku xiga Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, miyaad joogtaa?
Aniga miya?
Ah.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Micil libaax qofka sitaa, fadlan mute gal. Goor ku tuuray mute laan mute-gaad ku jirtaa.
Way maqlaysaan hadda?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Alcadaala, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Adigana si gaaraan kuu salaamayaa. Marka horta anigu waxaan ahay qof reer Somaliland aan ahay, wiil reer Burcaa baan ahay. Marka qodobada laga hadlayana waxaan filayaa qodobo kalaan meesha usoo galay inaanay macquul ahayn baan filayaa.
Aduu soo reer Somaliland baa tahay?
Ahey.
Waay, aan topica ku siiyeyso ma lihid adigu. Soomaali weyn baan weydiinaya arrinta ictiraafka iyo howlahan. Xaabsade, soo dhowow. Xaabsade miyuu joogaa? Waa yahay, waa maqanya Xaabsadana. Joseph, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Daanuu reer Somaliland baan ahay. Su-aalo kalaan qabay laakiin.
Waa yahay, reer Somaliland way iska joogayaan, Soomaalida iskale. Waay, waa iska wada degaysaan. Qoladii Dhulbahantaan bal iyaga waraysanaya. Qoladii Soomaaliya iyagu waxay yidhahdeen waa saddex qodob baa
Waa Liibaan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Mute yarka.
Ina waaman kaa degayaa, ma duushaa? Sii mikrofoonka inanka abtigu ahay.
Ma duushaa? Soo dhowow. Ma duushaa? Miyuu joogaa? Waa maqan. Waayahay, waxaan siinayaa Cali ninka sitaa.
Aa, salaamaya Libaano.
Waa kaa qaaday hay.
Warni waan un reer waqooyi bariyaan ahay. Dee tabigaagu maamulkiini aad baal garab ku raadsateen xuduudihii Soomaaliya inteeda kalena aad xoqanaysaan baan u arkaa inaad meesha ka hadlaysid, soo maaha?
Adu waxay tahay nin waqooyi baraya, ma Dhulbahantaa tahay mise Warsangeli?
Dhulbaanta ah.
Waay, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dooda bilow Dooda bilow ilaa dhammaad waad dhegaysanaysay, soo maha?
Ma inaadeer, ma dhegeysanayo.
Haddun baad soo gashay.
Xoogaadaan joogo.
Waan garta. Maamulka waqooyi bari maxaa tareed ku ah Israa'iil? Amuurahan Israa'iil iyo ictiraafka Israa'iil keentay maxaa tareed, maxaa isleedahay dhib ugu soo jiidaya?
Dee wallaahi horta anigu ma arko inaad wax trade oo dhibaato ah oo amni oo maamulka waqooyi bari arrimaha Israa'iil ee aad idinku hoos gasheen inuu keenayo ma arko. Laakiin dee geeska Afrika dhibaato ku tahay oo waad ogtahay oo nimanka Xuutiyiinta halkaa gantaa la taaga. Waa macquul in Hargeysa iyo Burco iyo dee gobollada Soomaaliyeed ba gantaaladu soo wada gaadhaan.
Marka intaa wax ka baxsan oo aan trade oo aan arkaa ma jirto.
Miyaad aragtay niman Bakistaani oo dhisaya dabaqyada ugu dhaadheer ee dalka Imaaraadka ee tigta ugu sarreysa muraayad ku xidhaya? Ma aragtay nimanka?
Maxaa ka wadaa macnaheedu taa?
Halkaa ninkaasi wuxuu u fuulay 150 dabaq dushood muraayad ugu xidhaya nin Bakistaaniya oo ka yimi gobolka Gujaraat la yidhaa. Waa dantiisa inuu beriis helo, laakiin riskiga ay leedahay, laakiin wuu garanayaa riskiga ay leedahay xadhigga yaree ugu xidhan inuu dhaco 150 mayl.
Inuu ka dhici karo.
Dunida wax waliba waxay leeyihiin riski. Eeg, wax waliba waxay leeyihiin riski. Miiga inaad lugaysaa waxay leedahay riski. Waxaad riski u tahay mas, waxaad riski u tahay abeeso.
Aan su-aal ku weydiiyo, Liban.
Meetarta riskigo dhani way de waa wax nolosha ka mid ah, marka waa iska caadi, iweydii.
Maya, eeg, riskiga adaa qaatay. Adigu adaa waxaad doonaysaa gobollada waqooyi dee maamul baad sheegataa Somaliland la dhaho, dee dadka inta kalena inaa afdubtaa doonaysaa.
Ma afduubay.
Cid no, aan hadalka dhameeyda.
Dee horta in yaraan kuu sharaxo. Waxaan laysu afduubayn meeshii xiniyaa shaqeeyey, dhulkaagii baad qaadatay, waad ka adkaatay maamulkii Somaliland, adaaba maxaabiis ka haya.
Halkaa waa u socda. Halkaa waa u socda halkaa waa u socda Liban.
Ma filin dhammaaday baa tigid loo ma filin dhammaaday baa tigid loo goosanaya?
Maya, maya. Maya, halkaa waa usoo socda, Liban, waxaa iga hor dhici. Eeg, siyaasad ahaan waxaad aaminsan tahay in goboladan oo dhan qaabka dee Israa'iil aad ula tagtay iyo waxaad meesha ku qoratayba in Somaliland la dhaho oo ay halkaa ka shaqeyso oo xuduudo ay leedahay oo saa lagu aqoonsado.
Sax.
Taasaad aaminsan tahay. Anigu wixii aan dee maamulka halkaa ku saaray, halkaa ku mariyay, waa meesheeda. Taa marka laga yimaado, adigu hadda eeg, maamul waxaa jiri jiray maamul ka horreeyay waqooyi bari oo SSC la dhaho.
Way adiga may hal su-aalaan ku weydiinaya war maamulkaa Su-aal baan ku weydiinaya, waan ku siinaya hadalka, waanad kusoo noqonaysaa.
SSC hadda haddaan tusaale dee hadalkaan dhamaysto.
Ninka Hawiye inuu isagoon cashuur iyo dhaqaale iyo dhismo u samaynin inuu Raas Kamboni ilaa Raas Casayr sheegto, magaaladiisa qudhaatana dhisto, keligii cunana uu noqdo, waad ogoshay. Anigana haddaan Isaaq idhaahdo oo aan duniya Isaaq baan wax isiiya, cid wax isiin mayso Burciya Hargeysa. Laakiin inaan magacii xoqdo oo aan idhaahdo Somalilander baanahay oo British Protectorate-kii waagii wax nagu siiya, ma ceeb bay igu noqonaysaa? Wax Hawiye ceeb ku noqon waaya, aniga ceeb bay igu noqonaysaa? Weliba anigoo layla qadan karo, dadka wax la qaybsan karo oo Daahir yaalaba ogolaado.
Eeg, Way kala duwan tahay. Eeg, Daahir Yaali siyaasad baad u ogolaatay oo Liibanow bahasha inaad laandiriyadda dee gobolada galbeedka aad u gaadhsiisaad rabtay. Taas Daahir Yaali siyaasad baa ku jirtay. Hadda rabtaba uma ogolido, waad ogtahay. Bal carwakaas ha qabto nin halkaa kasoo jeeda.
Ay, malaa dhalinyara Malaa
Inaadeer ma ihi Liban, aan usoo laabtay, ha iga hor dhicin dee hadalka ileen waan ku dhegeystay.
Weli su'aalihii jawaabintay.
Waan kaaga jawaabaya. Adiga iyo ninka Hawiye ee deegaanka kale waxay ku kala duwan tihiin. Eeg, isagu wax Soomaalinimo la dhaho oo calan la dhaho aan isku darsanay buu aaminsan yahay. Adigu laakiin waxaad doonaysaa Soomaaliya ha la kala jaro, qaabkan igu raac halkan dee. Eeg, anigu maamul
Marka adigu waxaad leedahay waay haddaan ku fahmay. Anigu waxa aan lahaa iminka kala la join baynu pointigaaga haddaan fahmay. Anigu waxaan taaganay war Soomaali bulayskayga ma ihiye beriiskayga ii dana. Adna waxaad taagantahay markaa bilayskii Soomaaliyaan ahay, gaadhahiyihii ilaalinayay calanka ciidda iyo dhulkaanay, sax?
Anigu Soomaalinimaan aaminsana.
De waa sidaas uun. Adu markaa waxaad tihi gaadhahiyihii ciidankaa tahay, aniguna waxaan aaminsanay, anna waxaan aaminsanay, aan kuu sheeg, waxaan aaminsanay inaan noolaadaan aaminsanay, in baatrool lay qodaan aaminsanay, inaan qadeeyaan aaminsanay, inaan lixdankii Ingiriis markuu yimaado inaan la dagaalamo maan aaminsanayn, inuu beriishii dhisaan aaminsanay, in markuu dunidaba ka tegayana iga tago.
Dee oo ma
Marka anigu inaan noolaadaan doonaya. Adiguna waxaad tiri inanka Hawiye ee Muqdisho fadhiya Soomaaliya uu aaminsan yahay, iska cuna wax alaala wuxuu doono, hay sheegto wuxuu doono, halkaasaan iska fadhiyaya, ciddii dhaqaaqda ee qaranka ilaalisana waan tooganaya. Dee marka waxaa tahay
No, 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 horta su-aasha ha bedelin, Liibanow.
ciidan. Dee maa bedelaya? Waa siday tahay, eeg.
Hadal eeg. Eeg.
Yani dee dhalinyaraa tahay.
Dee inaad ermehi hadalka eeg, macnaha manipulationka iga daa.
Haddaa maxaa
Hadalkaaga sug, waan ku dhegaystay ana.
Joog, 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 adeer, iyar isug. Manipulation ma jirto.
No, no, no.
Soomaali waxaa
Manipulation bas dee maba eeg, qofka manipulationka waxaa la dhahaa markaad hadalka sugid. Taas waxa manipulation la dhaho, hadalka maba sugaysidba. Waxaad rabtaa inaad eeg inaad dee haddaa horta Horta
Maya, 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 waanad fahmin. Qodobkaygaanad fahmin. Qodobkaygaanad fahmin. Adigu waxaad leedahay qarankaan ilaalinaya Soomaaliyeed oo anaa muwaadina.
Anigu Soomaali baan ahay. Soomaalidu waxay qabtaan rabaa inaan la qabo.
Oo waay, Soomaalina ilaalisa waay. Soomaalidu waxay qabtaa, anaa kuu sheegaya haddaba. Waay, waad mahadsantahay. Ninkaasina waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Soomaalidan qabaa inaan wax la qabo. Soomaalidu waxay qabtaa inay Garowe kaga cabanayso Hawiye. Soomaalidu waxay qabtaa inay Majeerteen tegi doono.
Soomaalida joogta waxay qabtaa, anaa ku sheegaya. Soomaalidu waxay qabtaa Koonfur Galbeed inay khaatiyaan taagantay. Soomaalidu waxay qabtaa Jubbaland iyo Kismaayoland inay khaatiyaan ka joogaan magaaladii Muqdisho, oo reer dadkiiba wada sheeganayo ay ku dulqadaynayaan. Haddaad Soomaali wax la qabta, markaadna waxaad leedahay, war wax iyagii Hawiye meeye. Markaa Soomaali wax la qabaa hay odhanin. Waa qodob khaldan weeye, meel khaldan baad jabeexda. Soomaalida kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a maamulkan deriskaaga ee Hartiyada. Walaalka wuxuu leeyahay, Hawiyow laygu dul cuni maayo. Odaygii Ogaadeen ee Kablalaxe walaalka haydeenna wuxuu leeyahay, waar aniga laygu dul cuni maayo, filinkan Hawiye ma aqbalayo. Isaaqoo dhinaca kaa xiga iyo Ciise iyo Gadabursane waxay leeyihiin 1500 oo kilomitir kii la daris ahaabaa ku qadayn waaye, Hawiyo keligii cunaa, anigu la joogi maayo magaalo reer sheeganayo. Waar miyud yar gal eeg, isna intaasuu leeyo, pointigiisu bartaasuu taagay. Ma jeerteen marka wuxuu raadinaya wuxuu ku noolaado. Adna waxaa tiri, maya, waxaan taagnaanaya, anuma ogoliyo inaan bartaa fadhiyo. Israa'iil iyo waxaad wadata iyo waxaas. Anna waxaan leeyahay, bartaada joog, dhib kuguma hayo. Laakiin siduu Hawiya u sheegto, British Somaliland baan Israa'iil uga iibi, lacagtaydana waan iska qaadanaya, Berberana soo dhaafi maysa Israa'iil. Ceelka yaree laqodayana Hargeysa dusheeda weeyaan oo anaa leh. Odayga meesha fadhiyana maanta waaba Garxajis oo bilaa buuq, ceelkiina anaa imika u dhiibaya. Barwaaqa iyo khayr baan iska gelay, inaan qadeeyaan doonaya. Ma waxaan dembi ku yeelanayaa markaa dhulkii Ingiriis beri ka tegay inaan dusha ka sheegto oo nina dabangaale dumar dushaasuu ka qabaa, war beena unaan gudbiyo? Haddii war beena inankii Hawiye kaa gudbiyo od igu tira, mee Soomaaliaan wada sheeganayna.
Niyo, Ingiriiska kabaqaad u ahayd, Daraawiisha meesha joogta, aamus niyo. Ingiriiska olba kabaqaad u ahayd.
Waayey, kaasi waa mid xabad Hawiye xanaaqday wala beriiskayga hayga kala tuurin. Waa la isku fahmay, waa la isku fahmay. Anuu beriis baan doonayaa. Ha, Ingiriis baad kaba qaad ahayd, haa, adiguna Talyaani baa meesha fadhiya. Waa la isku fahmay, waa la is akhristaa, waa la is akhristay. Yaa Soomaaliya boowe, ka kaco, ka kac. Hadhowna lacagtii madoobeyd la sarrifayo. Kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, afar, shan. Bo intee waay la kala goy tii madoobeyd?
Ku dheeraan soo
Joog, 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 joog. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waar Ingiriis biriish buu dhisay. Af Ingiriiskana ku hadlaya, awowgeyba af Ingiriis bay ku hadlaya, dunidaan u dhoofay. Biriishka Hargeysa la marayo, iskuulka Sheekh, cilmi, aqoon, qofna igama dhiman. Aakhirkiina wuu iska tegey dhulka, dhaxalkii ninkii lahaa baa u hadhay. Qaranka inaan dhisan, carruurtii waan ku badbaadiyo, dee dhib maaha heeg. Laakiin walaalaha iyo Dhulbahantayga waxaad moodaa maalin qudhaata inaanay ku kicin dan Dhulbahantaba leeyihin. Marka Dhulbahanta wax isku raacana, qori baa la isku raacaya. Aya Ingiriisaan ka hortagna, Sayid Cabdulle Xasan raaca, dhush dhush, diyaaradda kufirta bilahi waa diyaaradda Ingiriiska, bul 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 bul, kufirta bilahi waa Somaliland, bul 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 bul, Turkiya Israa'iil bay saryanaya, kufirta bilaahi waa Israa'iiliyiintii, bul. Dagaalka Islaamka isagaa ku jira, kii Israa'iil geopoliticska isagaa ku jira, kii internationalka isagaa soo gelaya, kii qadada Hawiye isagaa soo gelaya. Qayladhaantii beenta ahayd, qarankeenaa lagu soo duulay. War walaala, waxisiiyo maamul goboleedka miisaaniyadii igu dar. Maxaa sheegay? Halow Hargeysa, xildhibaanadii diyaaraya firdhiya. Walaal, asalaamu calaykum. Iminkana ilma iyo xaasualka Soomaaliya lagu soo duulay, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Hawiye jaalla, Hawiye, Ilaahay maalinta Dhulbahanto ku tusayunbaa kaaga harsan baa filinka la isku fahmayo. Ma jirta? Waan fahansay, anna waan fahansanay.
Liibaan ma soo geli karaa?
Haye, yari sug. Qoladana caatifadaad uga faa'iidaysanaysa waa caatifiyiinoo Dhulbahantaa la yidhahdaayo. Eeg, Dhulbahante anaa yar idinka sheekeyna, reeraa kala qaana, qabiilada kala qaana, intaasina ha igu qaataan Daraawiishtu. Dhulbahanta laba shay ba xariif ku yihi. Horta waa geeldhaqato, nimanku waa laandheere, ilaa ay wax jilciyaanna ma joogsadaan sidoodaba. In badan baan dowladdii Somaliland u sheegoona, war Dhulbahantaa la yidhaha kuwa, war Dhulbahantaa la yidhaha, war Ingiriis baa yidhi maar mulla isaga iyo wuxuu wato. War bowe farahay kaga gubteen qoladii Majeerteen ay naga daaya baan. Iyagu waxay moodayeen inaan guul wadaynayo, xaggaa bil layga siiyo Laascaanood iyo wax. War inaga daaya baan, Ilaahayna ma taqaanaane, war u kaadiya baan idhi. Waa lay diiday. Haddaad maqlaysaa, iminkay noqota nimanku waa landheere, laakiin Dhulbahante waxaa loogu taag waayey war qadee oo dhinac raac qadee, yani qada raadso. Intaa isu timaada waxa tiraan saynu u noolaanaa, saynu qada u raadsanaa. Heeg, weliba maantay ugu caqli wanaagsaneen waxay dhahaan intan annagaa le. Anu waxaan ku dagaalamayaa noolow. Ma jirta wuxuu ku dagaalamayaa kursi iyo xukun, noloshana way raacsanta. Hawiye wuxuu ku dagaalamayaa NGO Hawiye leeyahay, bakhaarkii iyo bacmushtarkii dollar. Waxa lala waxay imka la barooranayaan Hawiye waa lacag.
Tiyo madow iyo tiyo cad iyo tiyo sarifa iyo tiyo dhagaxa iyo tiyo qashin dhulka lagu qubayaa iyo tiyo tala iyo tiyo boole qarana iyo tiyo sana. Allahaygaan idinku dhaartee, Muqdishaa lay casuumay. Islaanta 70 jira maradana ma kuwa sidaa yidhaahdaa xarfaana, maradana saasay u xidhaan. Habaa Liibaan wacays la waayo, waa ku casuuma. Sani maad casuumaysaa? Say tiri, waa soo dhaqooyay, sugsan, maxaad dhaqaysaa? Waa tay islaanta reer Hargeysa ah ee waxa weeye 60 jira ee odhanaysa, "Liibaana waan ku casuumayaa, iyo sug, lacag baan dhaqayaa." Maxaa la dhaqayaa? Baa waa dhar baa la maydhaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa
Lacagta aad may kusii rabta, Liibano?
Meeda way siinaysa, de way casuumaysaan kule, saaxiib baan. Laakiin yacni sida ay lacagta u hayaan baan ku leeyahay, ba u sameeyaanba. Soomaali dhaqaalaheed yaa haya? Hawiyaa haya. Hormood, Jimcaale, Premier Bank, maxayga gabadha sarifka, tamadow, taqaad eeg. Taa waxa sarifay NGO-yadii iyagii baa qaaday, dowladnimadii iyagii baa qaaday.
Laakiin Liibano, fiiri.
Yar Yar Dhaqaalihii iyagii baa qaaday, safiiradii iyagii baa qaatay.
Fiiri abo.
Yani gebiga meesha waxaa la yidhahdaa un www.hawiye.com lagu macaaniyay calan buluuga slash calan buluuga.
Liibano, fiiri, waxaan ku su'aala hal su'aal bas. Haddii adi hadda aad tiraahd wax haddaan cunayaa, berrito ilmahaaga dhaxal ma u reebta marka? Mise iyagana waxay taagnaayeen waa cunaynaa le?
Dhaxal ka weyn cunta miyay jirtaa? Carabi waa taase, 60 sano Carab way cunaysa.
Maya. Haddaad adi hadda cunto waxa way dhammaanayaan.
In yar isugdee horta, markaad wax weydiiso waa la yar sugaa. Dhaxal ka weyn miyaad aragtay Aala Sacuud? 1935 waxa weeye 1900 yani labaatanaadkii baa loo shiday ceel shidaala. Waa 80 sano oo khamiis cad, baatrool, digaagad iyo neefkii wanaagsanaa ee Soomaaliya iyo khudraddii wanaagsanayd ee Eeraan oo ay cunayaan iyo caana maraaci. Ilmahayga haddaan dhaxalkaa uga tago, Ingiriis iyo Maraykan iyo Yuhuudina ay iska fadhido, bays fadhido sida Carabtan oo kale, dhaxal ka wanaagsan ba cunto garan maayo.
Hadda Sacuudiga ma aragta adi?
Dee anaa tegey baan kuli, waa la dhergey baan kuli.
Goormee kugu dambeysay?
Dee imika cumradii ugu dambeysay sanadkan.
Mise u yiila marka?
Dee barwaaqo.
Maya, maya, anigaa soo arka ma aha kaas.
Dee adigu adaan hudheel qaaliya gelaynin oo Sacuudigii gelayno, Riyaad gelayno, luqluqi Hawiye gelay, waan isla garanaynaa.
May, may, may.
Rabadaanadan digirta u doonan jiray naga daade. Adaa luqluq galay, Sacuudiga caadigaa baanad marin. Kale Sacuudi baynu sheegaynaa, ila meel walba luuq way leedahay. Haddaa luuq Hawiye galay naga daa, ila lacagti baad seef garaynaysaa, Baashi baad dhigaysaa seefino, halkanaad gulaysaa. Anu dee Riyaad baan dhex galay, wixii waaweynaayay saalan gurusaluunar kun hareeraha ka yaacay. Waaye aan kusoo noqona markaa doodii iyo aragtidii meesha taallay. Jabarti, adigaan kugu soo noqonaya, gabadh Hawiya weyaan oo Fariida weliba landheero, waan salaamaya. Haddii ay kuu suurto gashay in Soomaali oo dhan Raas Kamboni ilaa Raas Casayr NGO-ga yara magaalada Muqdisho aad ku haysato, maxaad aniga igu diidaysaa inaan ina ku qada tago? Weliba anoo dadka qaar wax iga dhacdhacayaan wax siinayaba oo shaqaalihi la cararayo oo marka laygu yarara saami qaybsiba iska tuurayo, dee caqliyadii qabanayso le war dee meesha waa lagula leeyay. Haddii uu Xasan Sheekh soo qaadayo lacagtii Raas Kamboni ilaa Raas Casayr oo lagu dhisayo magaaladii Muqdisho, maxaa diiday inaanu annagu British Protectorate Somaliland ictiraafka Ilaahay maanta na siiyey inaanu ku soo qaadanay? Unionkii aanu gallay waanu ka baxnay, Israel baa ictiraafna siisay, dowlad baanu. Markaa Somaliland ama ha maqnaato Dhulbahante ama cid kale ha maqnaadee, inaan daytan iska qaday inaad magaala dumar dushaasuu ka qabaa sidaadoo kale. Mise adigu dhir baa taabsiisaa dadka? Bal wax ii sheeg.
May, may, dhir ma taabsiy, dhir ma taabsiisaa, indhasracaad ma ku samaysaa ka wadaa soo maaha?
Haya, iska dee farsamoone.
Ha, may, may, saas ma sameeyo, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, in aniga oo Hawiye ah, adoo Isaaqa wax walbaan kuu ogolaay, anoo riixaya Daarood, anoo riixaya qabiilada kale, oon adiga dusha ku